Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkeena ka soo daahay aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, meel walba aad joogteen waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Caawa magaalada Muqdisho howlgallo lagu ugaarsanayo Al-Shabaab iyo burcadka shacabka magaalada Muqdisho nafta u keenay ayaa ka socda degmooyin dhowr ah oo la ii xaqiijiyey in degmooyinkaasi caawa howlgallo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee NISA iyo booliiska Soomaalida ay ka wadaan si argixisada Al-Shabaab iyo nimanka caadaystay inay moobeelada dhacaan. Taasi waa markii maanta uu afhayeenka booliiska cusub loo magacaabay oo ka hadlay dhacdooyinkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ciidamada booliiska militariga isku fara saareen, ayuu wuxuu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin dadka shacabka tooreyda iyo baangadaha biskoolada ku dhacaya ee aan Al-Shabaab ka hayn, iyakana tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono. Taas oo laga duulayo caawa magaalada Muqdisho howlgallo sida gaarkaa ay qayb uga yihiin ciidamada booliiska ayaa ka socda degmooyin qaar ka mid a oo lagu soo qabtay dhalinyaro hub iyo baangado iyo dharka booliiska ama dharka militariga xaafadaha u yaaleen. Howlgalladaasi degmooyinka ka dhaceen waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada, videogana share garee. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan iraahdo dowladnimadu ma ahan, mar walbana waa in kugu celaa, dowladnimadu ma aha shaksi aad taageerto ee dowladnimadu waa qarannimo iyo dalkaagii dadkaagii aad jeclaato. Soo dhawaada, videogana share garee. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan leeyahay waan soo dhaweynaya. Soo dhawaada. Waraysi waxaa la iisoo diray maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Sheekh Shariif laga weydiiyey arrimihii badda isheeg Soomaaliya markii la gatay. Dadka Soomaaliyeedna saddexdooda waxay u yihiin musharaxiin doorasho u tartamaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo ina Cabdirashiid intaba waxay isku sharaxayaan madaxweyne Soomaaliya inay noqdaan. Qaar ka mid a hadday waayaan waxay raadinayaan in qaar ka mid a oo saaxiibadiis hadday kusoo baxaan uu ra-iisul wasaare dalka noqdo. Waxaan la wadaagayaa muuqaal aad la yaabi doontiin oo qof walba oo markuu arko ula yaabi doono oo ay Universal TV ka qaaday. Nin saaxiibkaya ii soo diray iyo oday kale oo ii sheeg maxaa la dhahayay ka mid ah dadka sheegta professor. Sug mudan madaxweyne, mudan madaxweyne, waa mahadsantahay. Marka muuqaalkaasa idin tusaya hadduu Ilaah yidhaahdo, videogana share garee, la wadaaga asxaabtiina. Markaan arkay waa yaabay. Marka aan arkay dadka dalkan raba inay maamulaan oo dhalinyaradii iyo mustaqbalkii dalka raba inay madaxweyne ka noqdaan, waa la isku ciyaaraya. Amaal Xasanay, Amaal Xasanay, mucaaradka iska dhaaf. Amaal Xasanay, mucaaradka iska dhaaf. Amaal Xasanay, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Waxaan nimankan waa tageen, bal waxyar ila dhegeysta madaxweynaha.
Waa garad soo maa? Ra-iisul wasaaraha idin jawaabay, wasiirkaa idin jawaabay, anigana ma arkinba. Warqad lagu saxiixana ma arkin, meel lagu saxiixana ma ogin, waxna kama ogin. Hadday fiican tahay dadkaasaa iskale hadday
Hadday, wuxuu yidhi, hadday fiican tahayna ninkaasa iskale, hadday xun tahayna ninkaasa iskale. Ma aha meesha madaxweynihii dalka waay, madaxweynihii dalka u sarreeye waay. Waxyaabaha noocaasoo kale waa khiyaano qaran wa, waa dhaxladii awoogeen oo la gata wa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in golaha wasiirada la geeyey dad Kenya ka socda iyo niman gaalaha ay tageen oo ay goobjoog ahaayeen, oo Gabra goobjoog ahaa, oo kii Mahiga goobjoog ahaa, oo halkaasi lagu saxiixay baddan. Markii wasiirada ay saxiixeenna waxaa madaxweynaha loo geeyey, madaxweynahana waa laga soo saxiixay, sidaasaa Kenya loogu saxiixay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu caddeeyey in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay labaduba ogaayeen in baddii la gatay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka madaxweynaha wuxuu yidhi hadday fiican tahay iyo hadday xun tahayba nimankaasaa la weydiinaya. Yidhi see madaxweyne loo weydiinaya? Adaa dalka mas-uulka ahay. Hadday waxyaabaha noocaasa dhaceen ina xilka qaadis iyo xarig aad iskugu darteen, maysa dhicin. Maxay dadka yidhahdeen marka? Maxay dadka kugu eedeen? Adigi maxaa ka tiri marka? Ma ogi. Wasiiradii marka aad tiri iyo kala weydiinaya, adigaa la madaxweynaha mas-uulkaa yidhahda.
War warkayga si fiican u dhegeyso, videoga share gareeya marka.
Hadday fiican tahay, anigana ma arkin.
Sorry, sorry.
Magaca ciidamada qalabka sida.
Sorry taliya, sorry.
Anigana ma arkinba, warqad lagu saxiixana ma arkin, meel lagu saxiixana ma ogin, waxna kama ogin. Hadday fiican tahay dadkaasaa iskale, hadday xumaatana ayagaa iskale.
Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaa la gaarin iyo suga. Marka videoga share garee, horta videoga share garee. Haddii marka dalkeennii iyo dowladnimadeennii waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Haddii nin walba marka uu sidaas intuu dalka u yimaado kursi u raadinayo oo gaalo ay wadato oo wax walba laga seexanayo, wax walbana laga rabo, in beritana la yidhaahdo Jubbaland dhan waa la dhiibay oo baddaasi dhinacaas dhan way ku darsatay, baddeenii dhaxlada awoweyna waa la qaatay. Mararkay dhigeyso gaalo iyo Kenya ku heshiido oo la yidhaahdo shidaalka waxaan ka siinaa, annaguna waa gadeena. Mararkay dhigeyso oo maraakiib hadda malaayga badda daldalanayso ee badda dhexdeeda malaayga isla markii koombo ku sameynaya hore laga sii gaday ayaa la keensaday, maraakiibaa la keensaday oo gasaca malaayga tuunada lagu sameeyo, tuunada maarata magaalaha laga soo gadanayo, isagoo orbishin ilaala kamaniyaasha loo diray. Marka waa la seexanayaa, waa la gadayaa. Hadhowdi markii xaaladii xumaatana waxaa leeyahay ma ogi. Mararkayga dhegeyso, ma ogi, ma ogi meela ka jirta male. Marka ma annaka ma ogi maan gelanaa mise waxaan gelanaa mid dalkeena iyo dadkeena badbaadinaya? Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay madaxweyne adagay u baahan tahay. Uma baahna madaxweyne jilaaca, madaxweyne gaalada wax u sheegayaan uma baahna. Madaxweyne waxay u baahan tahay Farmaajo kala oo dalka daafacaya oo gaalada wax ka diidaya. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi marnaba ma laga yaabo inay annaga wax noo sheegaan, marnaba ma laga yaabo. Bal warkayga dhegeyso, marnaba ma laga yaabo inay wax noo sheegaan, annagaa waxaa rabna u sheegayna. Awalna waxay ahaayeen inay baarlamaanka xataa soo dhex galaan, inay wasiirada soo dhex galaan, in baarlamaankii uu gabri dhex fadhiyey. Bal warkayga dhegeyso, dadaa marka waxay rabaan dowladnimadii iyo qabiilkii iyo qurunkii inay dib noogu celiyaan. War madaxweynaha tahay, dalkii dhiiqu lug tala galay, mas-uulaa ka ahayd, inaad ka tagteed, inaad timaadid baddaanba maahayd. Baddiyaa la gatay ma ogiyaa tiri. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi madaxweyne waa ogyahay. Beri marka waxaa rabnaa ma ogi iyo wasiiraa la weydiiyey ma rabno. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekhow, Sheekh Shariifow, naga raallehow, kheyr Allah ku siiya, naga raallehow wadaad, waa maasan tahay, naga raallehow. Dalkan wuxuu u baahan yahay madaxweyne actifiya oo wax fahmaya, madaxweyne wax akrinaya, madaxweyne gaalada wax u sheegay. Laakiin ma rabno anaga in madaxdeennii la isticmaalo, madaxdeennii dana siyaasadeedoo laga leeyahay dalka laga fushado. Kenya maanta dhulkeenna waxay ku haysataa oo Kenya ay Axmedoobana u saxeexeen. Axmedoobi waxaa lagu yidhi adiga Cabdiraxmaan in Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif aa noo saxeex, adi baa noo diidaya, noo saxeex liyi baddan. War qaato yiri, Jubbooyinka ilaa Kismaayo ilaa baddaas qaato yiri. Marka anaga waxaan ku jiranaa niman calooshood u shaqaystayaala oo dalkaani dadka gaday ma ku jirano. War warkayga dhegeyso. Marka videoga share garee, please, videoga share garee. Muuqaalada waa iniishadaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ogola in loo saaro. Muxuu ahaa weriye Xaafid wuxuu leeyahay, Cabdixaafid, war adiga iiga jawaab le, aniga weydiin yiri, golo wasiir kuma weydiin, aniga ii weydiin. Wuxuu sheegay madaxweyne Sheekh Shariif inaa adiga iyo ina Cabdirashiid gadateen. Adiga ma kula ogaa? Maya, Farmaajo markii aniga le weerar kuma weydiin yiri. Dhegeyso, meeshaan dhegeyso, meeshaan dhegeyso.
Cumar Cabdirashiid, dowladdii iyo golihii wasiirada ma ogaayeen. Sheekh Shariif afkiisa wuxuu ka sheegay inuusan waxba ka ogeyn, lana soconin, uusan arag. Adiga Sheekh Shariif run wada sheegi kartaa?
Aniga waxaan dhageystay taas dambe, aniga ma ogi, laakiin madaxweynaha inuu og yahay oo ka jawaabaan dhageystay aniga.
Muxuu yiri?
Ma idaacaddan ka dhageystay aniga isagoo oo difaacaya MOU-ga oo dhahaya sax.
MOU isagoo daafacaya oo sax waayo dhahayaan dhegeysto yiri. Aniga MOU kuma weydiinayo, MOU waxaas kuma weydiinayo. Madaxweynaha sax kula ogaa aragta badda in la seexday? Bal warkeyga dhegeyso, because sababto ah waa su'aal sax. Madaxweynaha waa ogaa iyo waa la yiri, idaacadu ka hadlay, waa kala laba mogta. Isagaa laga rabaa inuu caddeeyo, maadaama wasiirkii u yahay, inuu isaga caddeeyo inuu madaxweynaha la ogaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, videoga share garee. Maxamedow iyo Amaaley, commentiga iska dhaafa. Amaal waa mucaarad. Yaa Amaal, commentiyada loo qorqorina, videoga share garee please. Amaal waxay ugu talagashay inaan videoga la share garaynin. Amaal waa iska mucaarad. Amaal ii sheeg maxaa la dhahayay maantana Farmaajo iyo Farmaajo off iyo iska soo qoray, waqtigaaga waa dhammaaday. Markii is waqtigana ka lumin, Amaal faraha ka qaada, waa gabar fiican. Mucaaradnimo iyo Farmaajo waa dhammaaday inta kusoo qoray, cayma kusoo qorto, sharaf ay leedahay. Marka waxaa rabaa yese in mashquulin, videoga share garay, lana wadaaga asxaabtiina. Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynaha Soomaaliya wa madaxweynaha Soomaaliya usoo socdo, xisbiguu furtay, musharax madaxweyne wa.
Cabdirashiid xisbiguu furtay, musharax madaxweyne. Sheekh Shariif xisbiguu furtay, waa musharax madaxweyne. Iyo saddexdoodii maanta waxay isku dhaliilayaan in baddii Soomaaliya cid gaday aan la aqoon oo laysku tuurtuuray. Berina waxay rabaan ummad Soomaaliyeed, bal warkeyga dhegeyso, ummad Soomaaliyeed inay maamulaan. Bal warkeyga si fiican dhegeyso.
Wuxuu yiri xilligii doorashada, on the record, haddaan khaldanahay raaligelin ka bixiyaan diyaar u ahay. Sheekh Shariif wuxuu yiri arrinta saxiixitaankii memorandum of understanding dhex maray Kenya iyo Soomaaliya, adiga iyo Cumar Cabdirashiid darawal ka ahaydeen, anigu ma ogeyn, waxaana kama ogin buu ku yiri. Madaxweynihii dalku hadduusan ogeyn, adiga Cumar Cabdirashiidna aad ogtihiin iyo wasiirka arrimaha dibadda sheegaysa iyo safiirkii, suurtagal ma tahay inuusan madaxweynuhu ogeyn, adiga Cumar Cabdirashiidna aad ogeydeen?
Maya, taas horta madaxweynaha weydiinaysa, laakiin aniga midaan kuu sheegaya.
Maya, adaan ku weydiinaya.
Aniga golaha wasiirada.
There is no reason madaxweynaha waddanku uu yidhaahdo waxba ma ogi. Marka adiga waxaan rabaa inaa ii sheegtid.
Yes, it's no reason, it's no reason. Yes, that's right, it's no reason inuu madaxweynihi yidhahdo dalka ma ogi. Farmaajo hadda haddii wax la weydiiyo ma ogi, macquul ma? Barwarkayga dhegeyso, macquul maa inuu madaxweynihii dalka yidhahdo ma ogi? Waxay noqonaysaa inuusan dalka ka warhayn ayay noqonaysaa. Wax walba oo dowladdiisa ay la timaado oo dowladdiisa ka dhaca wuu og yahay. Anaa inay caddeynaya, Muqdisho howlgalladan caawa ka socda madaxweynaha waa ogyahay, madaxtooyadiisu kala socda. Marwarkayga dhegeyso, saraakiilaa la joogta madaxweynaha, saraakiilaa ka warhaysa, saraakiilaa og howlgallada magaalada ka socda, shaqada dowladdu ay wado waa la ogyahay. Madaxweynaha afayaankii booliiska markuu maanta hadlayay madaxweynaha waa ogaa. Wax uusan madaxweynaha ogeyn ama madaxweynaha uusan la socon ma jirto. Haddii xataa markaas laga hadlayo aanan loo sheegin, madaxweynaha waa ogyahay. Sida markii annaga noo soo gaarto ka hor ay gaaraysaa. Markay dhegeyso, waxaan codsanayaa marka, waa mahadsan tahay Maxamed oo sacuur ka yiri. Waxaan rabaa marka qof walbo ay daawanaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin. Yaa la rabaa dalka in lagu aamino? Yaa la rabaa dalka in lagu aamino? Dalka in lagu aamino yaa la rabaa? Waxaa la rabaa ma ogi iyo waan ogahay ma socayso. Firaadi madaxweynihii dalka u sarreeyey isagaa mas-uulka ah. Wixii sheekaa waa sheeko. Bal dhegeyso marka.
Ii sheegtid inuu ogaa oo xaadir ahaa iyo inaynan u sheegin, labadaas ma kaa rabo.
Madaxweyne hadda wuxuu yidhi weerarka Cabdiraxmaan Shakuur ma ogeyn.
Kuma weydiin.
Ma ogeyn uu yidhi weerarka Cabdiraxmaan Shakuur. Maya, kuu sheega, dhegeyso. Su-aasha ma ogeyn.
Maya, madaxweynaha tiisa noo dhigaa la yidhi. Ma ogeyn ma ka hadlan, taada ka hadal, midaan taagan ka hadal. Bal warkayga si fiican dhegeyso.
Waxaan kaa rabaa, adiga iyo Cumar Cabdirashiid madaxweynaha ma ogeysiiseen inaad arrintaas saxiixaysaan mise mayna ogeysiin?
Midaan kuu sheegay, Cabdi Caafid, anigu dalka dibaddiisa horta ku maqnaa.
Kow.
Meeshaan joogay Nairobi ahayd, laakiin hal waxaan kuu hubo oon kuu sheegaya jirto: madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, sideedaba anigu awood uma lihi inaan MOU wuxuu raba ahaada heshiis aan siixo.
Sax waay.
Heshiis saxiixiisa waxaa iskale wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku seexanay power of attorney oo warqad oo saxeexay amarkooda ahayd ka hor, laakiin waxaa loo bandhigaba golaha wasiirada, waa laga dooday, waa laga qancay madaxweynahani.
Amarkooda ahayd.
Yusuf wuxuu yidhi amarkoodan ku seexay warqadda, isagaa seexay, laakiin safiirka arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda awooddiisan ku seexay iyo ra-iisul wasaaraha. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa dadku inay wax fahmaan.
Iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku seexanay power of attorney oo
Iyo wasiirka arrimaha dibadda. Warkayga si fiican dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. Wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha awooddiisa ayaan ku seexay. Warkayga si fiican dhegeyso.
Nairobi ahayd.
Nairobi.
Laakiin hal aan kuu hubo oon kuu sheegaya jirto: madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, sideedaba anigu awood uma lihi inaan MOU wuxuu raba ahaada heshiis aan siixo.
Sax waay.
Heshiis saxiixiisa waxaa iskale wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku seexanay power of attorney oo warqad oo saxeexay amarkooda ahayd ka hor, laakiin waxaa loo bandhigaba golaha wasiirada, waa laga dooday, waa laga qancay, madaxweynahani waa ogaay, waa ka qanciyey.
Amarkooda ahayd. Maxaa ku xaqiijinaysaa madaxweynuhu inuu ogaa?
De anaaba kuu sheegayaba, de madaxweynaha inuu og yahay oo ka qanciyey oo dadka khubarada ah ee arrinta bandhigayay madaxweynahana u bandhigeen, golaha wasiirada u bandhigeen.
Laakiin waa u bandhigeen baa ii sheegaysaa. Waxaan rabaa inaa ii sheegtaa tirahdid, ma raba inaa taariikh iyo saacad kuma.